Ti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, barnaamijkeennan iyo toddobaadka waxa aan ku soo qaadan doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay muusku. Dabcan in badan oo innaka inaga tirsani ambase dhegaystayaasha ka midii muuska faa'iidooyin badan ayaa ay u arkaan amba uu leeyahayba, laakiin waxaanu jecel lahay bal inaan faa'iidooyin fara badan oo uu leeyahay halkan aynu ka sheegno. Muusku waxa uu ka mid yahay khudaarta macaan ee had iyo jeer dadkuna ay u isticmaalaan siyaabo fara badan, isagoo la miirto, isagoo sidiisa loo cuno, isaga oo dabcan raashinka lagu cuno appetizer oo kale inta badan sida aynu inaku u qaadanno. Waxaa jirta isaga oo caanamuuska lagu daro, isagoo khudaarta lagu dhex daro iyo dhammaan fruits-ka intaba. Haddaba muusku waxa uu yareeyaa lagu ogaaday ina uu yahay faa'iido fara badan ina uu leeyahay, waayo waxaa ku jirtaa nafaqo aad iyo aad u fara badan. Waxaanuu ka mid yahay khudaarta ugu hodansan ee dunidan jirta. Waxa uu hodan ku yahay macaadiin fara badan iyo faytamiino sida macdanta potassiumka, vitamin B6-ka, vitamin C-ga, magnesium, copper, fiber iyo isagoo cuf badan leh iyo brotiin oo nafaqo fara badan leh. Waxaa lagu tilmaamaa muuska inuu isagu u fiican yahay dhinaca dheefshiidkeenna ambase caloosha, oo had iyo jeer siyaabo fara badan ayaa ugu fiican yahay caloosha. Had iyo jeer waa uu socodsiiyaa. Waxa kale oo ka mid a waxyaabaha uu taro inuu yahay had iyo jeer dadka ka awda acid-da ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay antacid, amba had iyo jeer uu liqo acid-da uu baabiiyo. Muusku waxa uu had iyo jeer loo isticmaalaa in dad badan oo miisaankoodu uu culus yahay inuu si dabiiciya uu u jaro. Haddii qofku maalin walba uu laba xabadoodoo muusa uu cuno, waxa uu ka helayaa tamar fara badan iyo isaga oo jidhkiisu wixii nafaqa ah iyo wixii macaadina intaba uu ka helayo. Muuska ayaa waxaa lagu tilmaamaa caafimaadka wadnaha iyo waxa la xidhiidhaba ina uu u wanaagsan yahay, iyadoo baryahan dambe wadna xanuunku uu ka mid yahay cudurrada had iyo jeer dadku ay u dhintaan maanta. Macdanta potassiumka oo nafka aynu ku dhufanay ayaa waxa ay ka mid tahay macdanaha aasaasiga ah ee u wanaagsan dhinaca halbowlayaasha dhiigga iyo dhammaanba wadnaha iyo dhiigkarka oo iyaduna ay hoos u dhigto. Waxaa kale oo iyaduna uu hodan ku yahay muusku magnesiumka, taasi oo iyagu muhiim u ah qudheedu dhinaca xanuunada dhinaca wadnaha. Waxa kale oo ku jirta, sida aan idiin sheegay, in ay tahay antacid xoog badan amase inay tahay acid-da in uu biiyo muusku oo dad badani aanay ogeyn. Muusku waxa uu had iyo jeer u caawiyaa in uu keliyaheenna ka safeeyo waxyaabaha faraha badan leh ee dhibaatooyinka soo gaadhsiinaya isaga iyo beerkaba, waayo macdanta potassiumka ayaa ee aasaasiga ah ayaa iyaduna kaalin weyn ka qaadata. Sidoo kale dhiigkarka iyo inuu dhiiggu uu had iyo jeer uu kor u kaco ayay kaalin weyn ka qaadataa muusku. Muusku waxa uu u fiican yahay dadku marka ay had iyo jeer ay sameeyaan jimicsiyada, waayo waxaa laga helayaa energy amase tamar awood leh oo xoog leh, oo qofku marka uu xabad cuno amba laba midh uu xabad biyaa ku cabo, waxa weeyaan isla markaama tamar xoog leh ayaa soo galaysa. Gaar ahaan dadka ciyaartooyga ah iyo dadka kale ee carara intaba waa uu wanaagsan yahay. Waxaa kaleeto oo hodan ku yahay macaadiin fara badan, waxaanu aan kuba jirin had iyo jeer waxaa lagu tilmaamo duxda iyo kolestaroolka, waxaana lagu tilmaamaa kolestaroolka inaa uu fiican yahay. Hodan waxa uu ku yahay amase uu yahay isha laga helo vitamin B6-ka, kaasi oo u fiican unugyada dhiiggeenna inay samayso raashinka carbohydrate-ka iyo fats-ka intaba inay u beddesho tamar, iyo inay jidhkeenna ka saarto waxyaabaha chemical-ka ah ee xun sida xubnaha halbowlaha oo kale, sida beerka iyo keliyaha intaba. Caafimaadka guud iyo caafimaadka nerves-ka intaba wuu fiican yahay amase curuuqda, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay mid kaalin weyn ka qaata. Vitamin B6-ka uu hodan ku yahay banaanuhu amase uu hodan ku yahay muusku ayaa waxaa uu fiican yahay haweenka uur kale.
Waxaa kaleeto isaguna lagu tilmaamaa inuu yahay il xooggan oo aynu vitamin C-ga aynu ka helno. Vitamin C-gu waxa uu jidhkeenna uu ka ilaaliyaa inuu had iyo jeer dhaawacmo unugyadeenna iyo tissue-ga intaba. Waxaa kale oo uu soo qabtaa birta jidhkeenna si aanu qofkaasi aanu ugu dhicin dhiig yaraan. Waxaa kaleeto oo uu sameeyaa waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay inuu maqaarkeenna qurxiyo, lafaheenna adkeeyo iyo jidhkeennaba inuu ka dhigo qaar iyagoo isku xidhan oo caafimaad qaba. Muusku dhinaca maskaxda ayaa waxa uu u sameeyaa hormoonno fara badan, kuwaasi oo lagu tilmaamo inay hanaanka stresska amase qulubka iyo walbahaarka intaba ay ka saaraan iyo xanuunka intaba. Magnesium oo ah iyaguna macdan u fiican dhinaca maqaarka ayaa uu hodan ku yahay muusku. Muusku waxa kale oo uu caawiyaa, sidaynu hore usoo sheegnay, dhinaca dheefshiidkeena iyo weliba gastrointestinalka inuu ilaaliyo. Waxa uu inaga ilaaliyaa in uu caloosha uu inaga dhaco nabaro amase ulcerka iyo in uu inagu dhaco waxyaabaha uu ka mid yahay inay calooshu ina istaagto. Waxa uu u wanaagsanyo, sidaynu hore u sheegnay, aynu ka helaa tamar xooggan. Muusku waxa uu caawiyaa inuu muruqyadeenna dhiso, taasi oo ay had iyo jeer ay kaalin weyn ka qaadato macdanta magnesiumka. Waxa uu u fiican yahay muusku inuu regulate gareeyo amba caadi ka dhigo heerka dhiiggeenna. Waxaa kaleeto oo uu yareeyaa kolestaroolka xun. Waxaa muusku uu fiican yahay dhinaca lafaheenna, waxaana sonkorta laga helo muuska ay tahay mid iyadu il tamareed ah oo aynu markaaba tamar xoogle aynu ka helo, jidhkeennu markiiba uu isticmaalayo. Waxa uu caawiyaa dhinaca indhaha oo lagu tilmaamay in uu kaalin weyn ka qaato. Haddaba muusku ayaa waxa uu yahay waxyaabaha dabiiciga ah ee had iyo jeer kaalinta weyn ka qaata si temperatureka ambase heerkulka jidhkeennu uu u noqdo mid qabow, oo dadku marka ay xumadu qaadaadhigayso inta badan waa uu wanaagsan yahay, oo waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid hoos u dhigaya xumadiisa, isla markaana xilliyada kuleylka ah ayaa uu jidhka waxa uu ka dhigaa heerkulkiisa caadi. Dadka qaar haddii ay ku xoqaan muuska diirkiisa marka had iyo jeer meelaha laga qaniino, sida matalan shinnida oo kale, ayaa isagana waa uu u wanaagsan yahay. Sidaa darteed ayaa waxaa lagu tilmaamaa dadka had iyo jeer caadaysta sigaarka inay u cabbaan iyo balwadaha isticmaalka muusku inuu ka yaraynayo. Waxa uu caawiyaa oo kale in muruqyadeennu aanay iskaba dhicin iyo in uu difaaca jidhkeennu uu noqdo mid aad u weyn. Sidaa darteed ayaa maanta muusku isagoo meel walba la yaalo waxa uu ku fiican yahay inaynu isticmaalno siyaabihiisa faraha badan leh, gaar ahaan haddii uu qofku maalintii laba jeer uu laba xabadoodoo qura uu cuno, kaalin weyn ayuu ka qaadanayaa in uu ka helo faytamiino, macaadiin iyo waxyaabo badan oo aynu hore u soo sheegnay.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaa. Barnaamijka farsamadiisa, xanaanka iyo iskudubaridka waxaa kaalin weyn igala qaata waa Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.